Mucaaradka ku sugan Muqdisho ayaa dhalinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii Madaxweyne Xasan looga saari lahaa villada. Haddaba daawade, adigu ma ka qayb qaadan lahayd mana ka mid noqon lahayd dhalinyartaasi la ballamiyey 15-ka Mey? Waxaan kuu hayaa baaqii mucaaradka ay u direen dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Muqdisho oo ka jawaabay baaqaasi iyo kuwo si weyn u soo dhaweeyey, isla markaana ballan qaaday inay ku bannaanbixi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan kuu hayaa bannaanbax hoggan oo maanta ay dhigeen mootaaleyda gudaha magaalada Muqdisho oo dacwo ka ah dowladda iyo ganacsatada. Xog ayaan kaaga hayaa daawade. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee Soomaaliya xaggee ayuu marayaa? Waxaan kuu hayaa tallaabooyinka dowladda ay qaaday iyo cabsi la'aanta Madaxweyne Xasan ee ku aadan xubnaha mucaaradka. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu rabnaa inaynu iskula faaqidno daqiiqadaha soo aadan. Aan ku bilaabo. Mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa wada olole lagu kicinayo dhalinyarta Muqdisho, lagana soo horjeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii 2021 Xasan uu sameeyey garab weyn isaga oo ka helaya dhalinyarta caasimadda, kadib markii ay banaanbaxyo waaweyn abaabuleen isaga iyo rag badan oo hadda talada dalka haya. Beddelkeeda mucaaradka ayaa hadda qorshahaasi wada, waxaana maalinkii ama habeenkii xalay ahaa Muqdisho isugu yimid dhalinyartan idiin muuqda, kuwaasi oo garab u noqday xubnaha mucaaradka. Dhalinyartan waxay mucaaradka u dirayaan fariin ah, ama mucaaradka ayaa waxay u dirayaan dhalinyartan fariin ah inay isku soo baxaan 15-ka Mey, madaxweynahana si kursiga loo dhaafsiiyo. Kofi oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee xubnaha mucaaradka, waa Doctor Kofi, murashax madaxweyne maamulka Galmudug, ayaa baaqan dhalinyarta ka horjeediyey. Codkii wax yar ila daabo, kadibna waxaan rabaa inaan dhalinyarta kuu deeyo. Bal horta marka hore isaga ila daawo.
Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul.
Dhalinyarta Muqdisho ayaa iyaguna baaq ku maray, waxayna ku ballameen in 15-ka Mey bannaanka la isugu soo bixi doono. Waa dhalinyarta Muqdisho oo ku bannaan bixi doona Madaxweyne Xasan, sheegayna in 15-ka Mey ay ballantu tahay.
Waynoo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaa arki doona haddii aan tixo.
Ma aha ninkan dhalinyarta keliya ee dhalinyaro kale oo fara badan ayaa goobta ka hadlay, si adagna ula hadlay Madaxweyne Xasan, diyaarna ay sheegeen inay u bannaan bixi doonaan. Adigu ma ka mid tahay dadka lagu adeegan doono ama dadka siyaasiyiinta ay marka xelalka ay rabaan ay ku adeegan doonaan? Qayb ma ka tahay dadkaasi? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Hase yeeshee waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan inaan dhalinyarta siyaasadda aan lagu adeegan, markii xilal la helana bannaanka aan lasoo dhigin, sida marar badan dhacdayba. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu laftarkiisa uu dhalinyaro fara badan xilligan oo kale ku kiciyey Madaxweyne Farmaajo xilligii uu bannaan joogga ahaa Xasan Sheekh, laakiin hadda iyagana mucaaradka ayaa ololahaasi wada. Dhalinyartu ma qabtaa inay qayb ka noqoto ololaha banaanbaxa ee Xasan Sheekh Maxamuud lagaga soo horjeeda ee la qorsheynayo? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa maanta banaanbax xoogan ka dhigay mootaaleeda ku ganacsata bajaajka, kuwaasi oo sheegay in ganacsatadu ay dhigmiirata noqdeen, shidaalkii lagu qaaliyey, canshuur laga qaado, wax walba aanay dowladda iyo ganacsato midna aanay u diirnaxaynin. Haddaba markii ay banaanbaxa isugu soo baxeen, booliiska gobolka ayaa qabtay qaarkood, xeray, warbaahinta qaarkood xitaa xabsiga la dhigay. Waxaan ku hayaa codadkooda oo aan muuqaalka kugu soo gebagabeynayo. Aragtidaada qaybta commentiga. Dhalinyarta Muqdisho maxaa tala ah oo aad u jeedin lahayd? Ma dab inay noqdaan dhuxushii dabka lagu shidanayay miyaa kula talinaysaa, mise aragti kale ayaad haysaa? Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhalinyartan ila daabo, mucaaradka ila daabo, kuwii Muqdisho maanta ku bannaan baxayna ila daabo.
Waynoo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaa arki doona haddii aan tixo dhalinyaro dhibaatooyinka dowladnimadeenna iyo dalkeenna haysta ka gayoon mayno. Afurkiina waan dhahayaa, haddii aan maalin u diyaar garownay in dowladda Israa'iil laga difaaco dowladnimada, maantana waa inaan u diyaar garowno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobey inta la socotay in dowladnimada laga difaaco. Sabab 15 May imisaa ka dhiman? Cidna isma weydiinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aysan rabin dalkan doorasho heshiis lagu yahay in laga qabto. Dowladnimaday marka halis ku yihiin. Dowladda Israa'iilna waxay halis ku ahayd dowladnimada. Abaartana maxay halis ku tahay? Waaba la dhimanayaaba, dadkii way dhimanayaan. Marka dhammaantood inaan si isku mida u difaacno dhallinyaradii meeshaan waxaa la isugu keenay dhallinyaro matalaysa haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyaro, dowladnimada in la difaaco, Madaxweyne Xasan Sheekh shakhsiyaddiisa waxba nagama gelin, laakiin shakhsiyan dowladnimada Soomaaliya inuu ku ciyaaro, mustaqbalkeenna hore loogu soo ciyaaray.
60 jirada, 70 jirada kusoo ciyaaray. Annaga oo maanta 35 jiraa, 40 jiraa, mustaqbalkii carruurteenna haddii inta lagu ciyaaro aan iska aamusnay, qabyaaladayno, waxaa waaye waxba soo bixi mayaan. Waxaan rabaa taas baraarujin inay inoo noqoto. Horta arrinta ku aadan meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weerayna. Ma la ciyaal weerayn doonaa mase xoogaa waa ka roonaan doonaa? Waa ka tashanaynaa. Marka maxaa yeelay 15 May waa la ciyaal weereyn doonaa, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ciyaal weereynaha soo socdo. Waxaan ugu jawaabi lahay inaan nagala rabaa dhalinyaro inaan ka tashano. Doctor Kofi iyo madashii inay Sheekh Shariif iyo Xasan iyo ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Kofi soo dhaaftay iyo Dani ay annaga nagu soo noqdeenna waa uga mahad celinaynaa. Annagu cabsan mayno, Muqdishoaan joognaa, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Doctor Kofi waxaan rabaa, raalli ahaada, hal su-aal inaan weydiiyo. Doctor Kofiow, dhallinyarada Soomaaliyeed diyaaray idin yihiin, madashu diyaar ma taha? Waa mahadsantihi.
15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan ugu hadalno arrimaha hadda taagan, dhibaatada dowladnimada hadda ka jirto. Dowladnimada hadda waxay kusii socotaa burbur iyo god ayay kusii socotaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Aadan Madoobe oo Master Ansax ah in maaragtay dalkan god ku ridaan oo maaragtay hore usii wadaan. Aadan Madoobe inuu meel la soo istaago sida dad dugsi qur-aan u dhigaya camal, maaragtay fasaxa idin siinaya, waa soo laabanaysaan, hal sana aan joogaynaa, meel ay ka shaqaynaysa ma ahan. Oo maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya waa la wada leeyahay, shaksi jeebka ma gasho karo. Dastuurkan Xasan Sheekh iska samaystay oo anagana tala aanan ku lahayn, maaragtay xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka ogyihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna, maxaan ku yidhahdaa, loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaara iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu kusoo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Marka annagana waan taaganahay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aan nahay, qiyaaliga iyo dadka dhallinyarta maskaxdooda xur ha ka dhigaan. 15 May haddii la gaaro, dalkan madaxweyne inuu yeeshto waaye. Hadduusan yeelaninna, maxaan ku yidhaha, dalkan sidii 91 loo laabanaa. Maxaan ku dalkan burburuu kusii dhacaya. Madashan waxaan leeyahay inaa hoteelada ka soo baxaan, ficil action ay sameeyaan. Dhalinyarta haddaan nahay, aqoon-yahanada aan nahay, diyaar waxaan u nahay, maxaan ku soomaalinimada inaan badbaadino, sida maaragtay Yahuud aan ugu badbaadinay, maxaan ku yidhahdaayo, aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo aqoonsi beenaadka ay ku sheegtay. Saas darteed aan ugu badbaadinay banaanbax, maxaan ku loo sameeyey oo madasha meel walba laga dhiidhiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay Abriil 14-ka annagaan xildhibaanimana aan sugeynaa. Maxaan ku yidhaahdaa, dadkan kuraasta ku fadhiyaan oo 4 sanad waktigooda dhammaaday oo deegaankooda dalkoodana war aan u haynin, annagaan booskooda sugeyne. Waxaan leeyahay 14-ka Abriil haddaa idin dhammaato, waxaa waye annagaa xildhibaana nahay, maxaan ku yidhahdaa, bannaankaa lasoo istaagaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhe tiimkiisa wax meelaha kugu dhodhoobayaan wax ma shaqeynayo. Sidii ayaga iska dhaadhiciyeen, maxaan ku yidhaahdaayo, Fiqi iyo tiimkiisa iyo tiimka baraha bulshada, maxaan ku u adeegsanayaan, waxay isticmaalayaan waxay tahay Xasan Sheekha sanadka hore mucaaradka ku jiray, mucaaradka isagaa abaabulaye, hadda mucaaradka waan aqaanaa, wax iga qaadaya malaya. Xasan Sheekh saasuu micnaha iska dhaadhicinaya. Laakiin ogsoonow, shacabkii iyo dadweynaha waxaan u taaganahay, dhalinyarada aqoon-yahanada haddaan nahay, dalkan inaan badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad uu mahadsan yahay maryihii hore ee airportka Brawe. Markan waxay la soo dhaweysaan.